Bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey khudbadii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada gole ee wakiilada iyo guurtida Somaliland. Khudbadaasoo madaxweynuhu kaga hadlay mashaariicda iyo horumarka ku tallaabsatay xukuumaddiisu. Waxaanay bulshada ku dhaqan magaalada Burco ay khudbadaasi ku tilmaameen khudbad taariikhiya oo ka waramaysa xaaladda dalka iyo horumarka Somaliland ku tallaabsatay.
Horumar badan ayaa maamulka madaxweynuhu hogaaminaya Jamhuuriyadda Somaliland uu qabtay. Marka u horeysa, waxyaabaha aada u qiimaha badan leh ee la qabtay ee qoomiyadda, xafiiskii shaqo qaran baa ka mida ugu horreeyey, waa cadaaladda. Waxaa xiga hantidii Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxday oo loo ilaaliyey oo horumar loogu sameeyey oo gobol ilaa gobol la gaadhsiiyey. Waa waxa Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaa kaloo ka mid a jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo qaranka hogaaminayaa dalka si hagar la'aana ay u difaacayaan had iyo gooraa. Waxa imika ugu qiimaha badan ee dadku aada ugu faraxsan yahay waxa weeye waddada Burco iyo Daadmadheedh iyo Maroodi Jeex u dhaxaysa ee caloosha dalka ah ee imika lagu dhaqaaqay. Ma madaxweynahan imika jira siyaasaddiisu dhagaxdhig maaha, waa ku dhaqaaq ee uu ku dhaqaaqay Cabdilaahi Abakor, wasiirkii waddooyinka iyo jidadka oo wax badan oo hore qabtay. Waddadaas waxay isu bannaynaysaa ilaa Ceeri Gaabo iyo ilaa magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale. Intaasay isu fududaynaysaa, buurba lahayn. Waddadaasuna waa ugu dambaysay waxqabadkii, lamana soo koobi karo xukuumaddanu waxay qabatay.
Madaxweynuhu khudbad taariikhi ah oo ruhaantii qof kasta oo dareen leh oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyn tahay iyo qarannimadu ayaa insha Allahu tacaala uu sii daayey. Ruhaantii anigu waan ku hambalyaynayaa. Waa madaxweyne qaran, waa nin qaranka u soo shaqeeyey wax badan, waa nin ku suntan qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland horumarkeeda. Anigu waan dhegaystay khudbaddaa, aad iyo aad baan u dhegaystay. Ruhaantii waan hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, waana ku faraxsanahay sida madaxweynuhu uu labada goleba insha Allahu tacaala uga hadlay, insha Allahu tacaala uu u sheegay in qaranka waxyaabihii uu qabtay iyo sidii marxaladihii soo maray iyo halka ay wax marayaan warbixintaa uu bixiyey.
Waxaanu taageeraynaa, si mug iyo miisaan le u taageeraynaa khudbaddii shalay toole madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey golayaasha baarlamanka, wakiilada, guurtidii wakiilada baarlamanka uu ka jeediyey iyo golaha wasiirada. Khudbaddaasoo ahayd khudbad aad iyo aad iyo aad u magaranaysaa macquula, khudbaddii qarnigaa la odhan karaa. Madaxweynuhu wuxuu taabtay meelo aad iyo aad u kala duwan, dhinac walba uu ka taabtay, hadday tahay amniga, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay doorashooyinka. Aad iyo aad iyo aad buu madaxweynuhu aanu ugaga mahad celinaynaa qaabka xogogaalnimada ah ee uu dalka iyo dadkaba ugu warhayo insha Allahu tacaala. Waxaan aada ugu sii boorinayaa ee dhinacyada u taabtay ee dhinacii, maxaanku idhahday, amniga oo uu yidhi miisaaniyadda qaranka 51% baa ku baxa amniga. Dee amnigu waa wasaaradda ugu ballaaran wasaaradaha, waynu ognahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa khudbad sanadeedkii madaxweynaha. Aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa khudbadaas oo uu meelo badan taabtay, sida musuq maasuqa, haddii bakuriyo nimanka koonfur jira, waxyaabo aada u fara badan. Aad baanu usoo dhaweynaynaa madaxweynaha khudbadiisa.
Markaa madaxweyne, xaaladda dhaqaale aad sare u dallacday, hadday tahay ta wax ka qabashada waxbarashada iyo la dagaalanka cudurkan dunida aafeeyey, intaba madaxweyne sidaad uga hadashay waa sidii ugu habboonayd. Waxaan rajeynaya inaad madaxweyne halkaa ka sii anba qaado.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaas oo khudbad wax ku ool ah Soo jeediyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana guul aynu gaadhnay. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guuleyso.
Iclaaminayaa, soo dhoweynayaa inuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu yidhi dhaqaalaha dalka soo gala 50% wuxuu ku baxaa ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay sidaad ciidanka u garab taagan tahay, sida aad u ilaalinayso, sida aad u ogsoon tahay xaaladahooda gaarkaa.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.